Xamar waa joogaabo. Dayax Diyaana moral moralaa ugu taga, asaa kubahdilaa. Fiiriya mooralada oo leeyahay inaa ugu tago aa kusoo filtuura. Queen of City Dayax Diyaano, halkan waxaa kaaga sheegayaa xali showgii dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkiina. Hadduu markii kuugu horreysay tahay channelka, subscribe iyo like noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaa baraha bulshada haystay oo weliba hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyey fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keyow iyo Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare, oo ah afar qof oo magaalada Muqdisho shita oo isku ah hal meel oo u kala baxay laba meel ama laba tiim. Hal tiim oo weliba Dayax Dalnuurshe uu keligii ku yahay ayaa uu dhinaca ka soo jeedaa, halka dhinaca kalena ay ka soo jeedaan saddexda fanaan ee Marwaan Yare, Ismaaciil Aarka iyo Khadar Keyow. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in Dayax Dalnuurshe uu gantaale soo ridayo, isagoo weliba adeegsanaya dadka reer Muqdisho iyo dad kale oo kala duwan oo TikToka aada u isticmaala. Haddaba dad badan oo kala duwan ayaa aada uga xanaaqay Dayax Dalnuurshe, iyagoo weliba ku aflagaadeynaya, qaarna ay ku ballameen in ay gurigooda ugu tegi doonaan oo ay dhuunta ku dhegi doonaan iyo meelaha uu ka shaqeeyo ee meheradiisu ay ka kow tahay ee Morla. Haddaba maxay tahay, dadku maxay ugu weerarayaan Morla? Dad badan ayaa doonaya inay weerar ku qaadaan Morla. Baliladaa wiilkan TikTokerka ee weliba magaca Abgaal isticmaalaya, isagoo doonaya inuu Dayax Dalnuurshe weerar ku qaado, isagoo bayin xataa hadduu keligii Dayax Dalnuurshe ninkan isku baxaan la garanayo in Dayax Dalnuurshe dhulka dhigayo, laakiin magaca uu isticmaalaya ayaa meesha uu joogo power ku leh. Taas darteedna waxa uu doonayaa inuu magaciisa u adeegsado reernimo si uu awood ugu sheegto. Waana waxyaabaha baraha bulshada ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo meel kastoo Soomaaliya ay degtaba waxaasay ka jiraan. Bal horta marka hore waxaad ila daawataa wiilkan u dhaaranaya Dayax Dalnuurshe. Waa kan ee la daawo.
Queen of City Dayax Diyaano, halkan waxaa kaaga sheegayaa xali showgii dhacay. Waa qaraartay asaa reer abtiyaal Abgaal baa reer abtiyaal iyo ah hooyadaa baa reer abti warnoo. Xamar waa joogaabo. Dayax Diyaana moral moralaa ugu taga, asaa kubahdilaa. Fiiriya mooralada oo leeyahay inaa ugu tago aa kusoo filtuura. Ka waran, maxaa laga bedeli karaa? Yaa samey karo? Yah huu aniga waa ninka samey karo, waa aniga inaa ugu tago meeshiisa aa kusoo bahdila aniyo.
Waad ila soo daawatay. Kolley wiilkaa laba mid baan leeyahay. Markaad qof u dhaaranaysid ama aad doonayso inaad qof sharaftiisa wax u dhintid, qofku wuxuu ku hadlayo iyo waxa uu iyo cidda ula hadlayo isaga u dhexaysaa. Maanta fanaanka Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe hadday wada hadlaan, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Iyagaa is aflagaadin kara, iyagaa isku xanaaqi kara, iyagay fanaannimadu ka dhexaysaa. Laakiin intaad dalaq dalaq soo tiraadid inaad dadka dhexdooda ka dhex shaqaysatid ama aad isku dirtid, waa waxaan horta aad loo qurux aan qurux badnayn dee, ama inaad qof la safatid. Waana ta mar walba baraha bulshada ka jirta. Taasina waxaa ku caddaynaysaa in dadkeennu ay noqdeen kuwo dhinaca khaldan mar walba u shaqeeya. Innagii baaba ah Soomaali, Soomaaliduna waa dadka keliya haddii cadow isku ah. Miyaad maqashay fanaanka Dayax Dalnuurshe oo cid kale cadow ku tahay ama isagu cid kale cadow ku yihi? Miyaad maqashay? Waa maya. Miyaad maqashay fanaaniinta reer Muqdisho iyo kuwa fanaaniinta America ama dadka caanka ayaa kusoo mashquula ama wax u yaqaana? Cidima taqaano. Laakiin Soomaaligu inagu waxaan nahay dadka keliyaatay dadkooda caanka ee magaca leh dhulka dhiga ama xumaan u raadiya ama inta yar ee khaldan ee ay sameeyaan dabadda soo dhiga. Inkastoo iminka gaaladii inay nagu dayato, iminka sidaa loo raadinayo caddaanka hadalkooda, haddana lacagaha lagu fangareeya ayaa ka badan. Laakiin innaga dee fanaankeenu ma qadeeyo, halka fanaaniinta caalamku ay qadeeyaan, ay guryo ka dhisteen, caalamka meeshay doonaan ka tegi karaan. Innaga caalamka iska daaye, xataa ma dhaafi karo, magaalo kale ma tegi karo. Taasina waxaa kuu caddaynaysaa doqonnimada iyo dulinimada 2025-ka xataa isku haysano. Markaa horta fanaanka weyn ee Marwaan Yare waxau qabsaday show kawdhe. Fanaanku ha qabsaday showgaas, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in fanaanku uu la yimi laba fanaan ama fanaaniin kale oo weliba iyagu meesha joogay, halka ay fanaanada koowaad ka mid ahayd Shaadiyo Sharaf, oo weliba aan lagu arkin iyagoo dhagahadal sameynaysay. Laakiin labada fanaan ee dhagahadalka sida dadban iyo sida dhaaragtikaaba u sameynayay waxay ka mid ahaayeen waa Marwaan Yare oo weliba isagu hogaaminayay ayaa haddaba waxa dhagahadalka firigaa sameynayay Khadar Keyow iyo Ismaaciil Aarka. Labadani waxay doonayeen inay dhulka la galaan fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe.
Haddaba Dayax Dalnuurshe iskama waalin, waxa uu u soo qoray qoraal yar oo weliba hees ahayd berigii hore, laakiin hadda ay dadku u adeegsanayaan siyaabo kala duwan. Waxa uu soo qoray isagoo weliba Snapchatkiisa soo dhigay, sidaad halkaaba ka arkaysaan, "Dameeri gaari waa faras", oo macnaheedu tahay fardaha dameeruhu ma gaadhaan, oo waa runtii dameeraha ma gaadhaan dee, laakiin dameeraha waxa uga jeeda Abgaal, isagoo doonaya inuu isaguna aflagaadiyo. Haddaba isagu si dadban buu u dhaaragaraynayay ama u dhaaragtagaraynayay, isagoo doonaya inuu sharafta kaga ciyaaro. Haddaba waa hore Soomaalidu ugu mahmaaday: "Soco soco ciin markaad geelow, soco soco maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa, soco soco maalintaad fanaan isku aflagaadayso magac kule magaalada Muqdisho ayaa lagu yaabaa." Horta maan su-aal idi weydiiye, magaalada Muqdisho cidda magaca kule, cidda maamuus kule, cidda baawarka kule, fanaanka weyne Dayax Dalnuurshe, Marwaan Yare, Khadar Kiyow, Ismaaciil Aarka, saddexdaa fanaan ama afartaa fanaan, waayo ciddaas? Waayo cidda koobaad ama kaalinta koobaad u haysato? Bal qaybta commentiga igu soo qor haddaad garanayso fanaankaas ugu haysta igu dheh. Aad baad umahadsantihiin. Marka waxaa jira horta fanaaniin kale oo iyagu ka kama fanaaniin kale oo Hargeysa joogtaa jirta oo aan ishaysan, oo aan is aflagaadeyn, oo qofba qofka kale uu yaqaano, oo layswada yaqaano, oo meel wax lagu wada cuno, oo hees la wada qaado, oo ninka markuu show qabsanayo fanaaniinta kale ay soo garab istaagayaan oo ay garabkiisa ka mid noqonayaan. Taasina waxaa ku caddeynaysaa isku duubnida iyo walaalnimada ka dhexaysa dadka reer Hargeysa iyo fanaaniintooda iyo fanaanka Somaliland kasoo jeedaba. Waxaa jira fanaaniin saasoo kale ah oo Jabuuti kasoo jeeda oo iyaguna saasoo kale iskugu duuban. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta reer Muqdisho, idinkaa cadow isku ah, idinkaa isku muuqmuuqda, idinkaa sidii dumarka isku muuqmuuqda. Maan arkin Shaadiyo Sharaf oo cid ku dhegan, maan arkin Shaadiyo Sharaf oo cid lagu dhegan yahay, ama Nadiire Neeruus oo iyaduna Somaliland kasoo jeeda, hase ahaatee magaalada Muqdisho joogta. Dad badan horta magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa lagama maarmiyo. Waa labada magaalo ee dadka Soomaalida ugu badan ay degan yihiin, dadka magaca iyo maamuuska kulena ay kasoo jeedaan. Taasina waxay ku caddeynaysaa in labada magaalo ay yihiin labada magaalo ee fankoodu ama fan markay noqoto laga bilowbo ku dhammaado wax kasta ay agtooda yihiin. Marka waxaan leeyahay inaad isku muuqmuuqataan sidii dumarka ma fiicna, mana qurux badna. Waxaan leeyahay qof kasta oo fanaankaa Dayax Dalnuurshe aflagaadeynayow ama ku leh, horta magaca de ma caayi kara, waayo anigu haddaan sheego anigii baaba caayaya. Marka waxaan leeyahay ninka kuweyn iyo waxaan la garanayn ku lolow, wax kasta aday ku yaala. Maalinaan maanta hayn baa jirta oo xisaab Ilaahay qorayo oo weliba lagaa jari doono. Marka waxyaabaha qaar ee qurux badan inaad samaysaan baa fiican. Wixii taliya tusaalaha waa la isku leeyahay. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii dee adigu aad wadid indirect ama de waxaad aflagaadinaysidna adag ku taalla, waayo qof kasta wax ayaba waa loo waa wax u qoran. Qof inta uu wax sameeyey iska tegi karaya ma jirto. Taasina waxaa ku caddeynaysaa in dadkeennu ay yihiin dad isku duuban. Taasaa kaga imanayaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaadho ama markii kugu horreysay ay tahay channelku, subscribe saar iyo like-taba siina share gare una gaarsiin meel fog. Waxaana geli doonaa 30,000 oo subscribers. Ma yara, rajadiinuna waa weyn tahay. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan intaa in ka badan ba gaadhno. Aad baad umahadsantihiin.